حبيبنا حبيبنا، ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال در حبيبنا حبيبنا، ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال در المع طيبة، من سكن طيبة ونال در المع قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال در المع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الأوفى ومن بنهجه اقتفى. أما بعد، فأيها الإخوة، intaanan mowduuceena caawa guda gelin, waxaan ku noqonayaa laba qodob oo khuseeya qodobadii aan horay oga nimid. Mid waxaa weeye xadiidkii Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu kusoo qaaday Fatxulbaariga, Abu Yacla Almawsili iyo Atabaraanina ay wariyeen. Mar aan lafdigiisa aqrinayay waa anigi lahaa fasumuu beyt almudayibiin, dabdiga ah inuu laxni u muuqdo oo meesha laga rabay ismi mafcuul. Marka waa sidii ayada ahayd, taas waa xaqiijino. Waxa weeyaan fasumuu beyt almudayabiin, kuwii la udgiyey weeye markaa, oo dhididkii nabiga lagu udgiyey oo wax walba ka udgoonaa. Macno marka ugu noqon maayo, sharaxaadiisa horaan u qaadanay. Meesha labaad waxaan kusii baraarujin lahaa Abu Yacla Almawsili meesha uu ku wariyey ma aha musnadkiisa, ee waa kitaabkiisa kaloo la yidhaahdo Mucjamu Abi Yacla Almawsili. Kitaabkiisa mucjamka la yidhahda, mucjamka kaaway wuxuu ku wariyey. Weliba bogga uu ku wariyey waa 117, raqmulxadiidkuna waa 118, waana hal juz kitaabku oo halkaa juz unbuuba iska yahay. Atabaraani laftirkiisu wuxuu ku wariyey Almucjam Alawsat kitaabkiisa la yidhaahdo, asagu waa wen yahay, ilaa 9 mujalad buu gaarayaa. Marka wuxuu ku wariyey juska saddexaad bogga 190, raqam xadiidkuna waxa weeyaan 2895, halkaas ayuu ku wariyey. Marka lafdigiina waa sidaasaan u saxnay, meesha laga helahayana bidabdi saasaan u sheegnay. Musnadkana ma aha meesha uu ku wariyey Abu Yacla Almawsili. Taasi waa intaas. Midda kale, darsigeenni xalay xaafidka wuxuu ka soo daliilsaday ninkaas hadda aan u jawaabayno hadalkii uu ku soo qaaday Fatxulbaariga. Wuxuu ku yaalay juska 11aad boga 102. Wuxuu ahaa ay tufatishu maa fiih, intaasuu oga baxay mawdicaas. Waxaan sheegnay marka kelimada inuu taftiish ku fasiray, yani kelimada macnaheeduna uu taftiish yahay. Haddii marka dadka qaar meelaha qaarkood ay ku arkaan xadiidka waxyaabaha laga qaadanhayo meel dambe markuu sii wado hadalka uu leeyahay, waxyaabaha laga qaadanhayo waxaa ka mid ah wa jawaazu ikhraaji maa yu'di lbadana min qamlin wa naxwihi canhu. Waxa weeye injirtu cidday khusaysa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marihiisana wuu baaray, tintiisana waa la baaray. Wixii asaga ka suurooba unbay markaa baariddu ku aadanayd. Macnaha looga jeedana waan soo sheegnay. Haddii marka nabigu calayhi salaatu wasalaam marihiisa dilacna uu ka baaray, qodaxna uu ka baaray, adiguna maradaada waxaad ka baaraysaa intii ayad ahayd iyo midda adiga kuu dheer oo inay injiri kaa dhalan karto ay suuragal tahay. Marka ka qaadashada laga qaadanhaya micnahaasay iyaduna leedahay. Ee marnana ma oran xaafidku nabiga injir laga helay sala allahu calayhi wasalam. Meelaha qaarkood aslulkelima markuu fasirahayo oo tafli uu fasirahayo inuu yidhahdo akhadat minhu lqamla, waa markuu asalka kelimada joogo, laakiin marnaba xadiid caddaynayana ma jiro, hadalkaas sheekha iyo mashaayikhda kalena kuma cadda. Marka waa inaad kala fahamto kelimada macnaheeda asalkaa marka la fasirahayo oo waxyaabaha la fatasho o dhan lagu tacallujinahayo iyo marka ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaqiisa si gaara looga hadlahayo, taa inay saas marka kugu kala caddaato weeyaan. Intaa kadib aan mawduuceenna usii soconno. Marka waa xalqadii afraad oo ka mid ah mawduuceennii dafcu shataa'im alaqbiyaa.
Can saadaatina alambiyaai calayhim asalaatu wassalaam. Kuma wada noqon karno marka, hadda wuu batay. Waxaa inoo dambeeyey marka inaan axaadiistii uu isku dayay wadaadkaas inuu u daliilsado nabiga inuu injir lahaa sala allahu calayhi wasalam, waxaashaah, waa uu ka hufan yahay nabigu taase, inaan ka jawaabnaan soo bilownay. Waxaan israacinay oo isku qabanay saddexda xadiid tafli ra'sahu, tafli ra'sa rasuulillah iyo yafli thawbahu, alfaada ay ku jireen. Saddexdaa xadiid baan soo qaadanay. Culammadu waxay ka yidhaahdeen marka fii xaqi sayidina rasuulillaahi laga hadlahaya inaan injir lagu fasiri karin. Kelimada asalkeedu waxyaa wixii la baaro dhan, ama injir ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, way noqon kartaa aslu luqa, laakiin marka fii xaqi sayidina Muxamedin laga hadlahayo waxa weeye laguma fasiri karo injir. Taa way soo caddaatay. Alfaada ama qur-aanka ha ahaato ama xadiidta ha ahaatana sida ayadaa way ku badan tahay lafdi aan lagu fasiri karin sida uu daahirkiisu yahay, macaanida uu ixtimaalo loo leexinhayo ama lagu fasirhayo. Hadda midaan ta'wiilba maahe, macaanida kelimaday ka mid tahay waxaa la baarahaya inay waxyaabo kale oo injir ahayn ay noqon karto. Waxaa marka markaan intaa jawaabteedii soo dhammaynay aan si gaar ah usoo galnay waxyaabo shubuhaad ahoo dadka in lagu wareeriyo loogu talagalay oo saddex ahaa oo uu kusoo yaro celceliyey, in laga jawaabana ay muhim noqotay. Mid waxay ahayd meeshii uu yidhi ishkaalkan wuxuu ishkaal ku magacaabahayo waa nadaafadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo injirta laga anfinhayay. Taasaa asaga ishkaal ku noqotay, ilaa markaa meeluu ka maruu leeyahayoo inuu diidana wuu rabaa nabiga nadaafadiisa calayhi salaatu wasalaam. Tiibuu marka wuxuu u bixiyey ishkaal. Markaasuu wuxuu yidhi ishkaalkan saxaabada qalbigooda kuma soo dhicin, muxadisiintiina kuwii sharxay iyo kuwii matniga labadaba intuu sheegay buu wuxuu yidhi qalbigooda kuma soo dhicin. Arrintaas inay khalad tahay, kuwaana qalbigooda una daalacan karin, qoladaasuna ay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu jeclaayiin, xumaanna aynan u ogolayn, waan soo sharaxnay. Shubhadii labaadna waxay ahayd wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo waxaan shubha weeye, waxaana la yimid, wuxuu shubha ku magacaabaya nabiga nadaafadiisii injirta laga anfinahay. Wuxuu yidhi dad muta'akhiriin ahaa la yimid, asagoo isu suuraynhaya markaas inuu mutaqadimiin un asagu soo daliilsanayo, muta'akhiriintana ka caagan yahay, noocaasoo kale asagoo isu suuraynhaya. Waan ka soo hadalno, waxaan sheegnay in dadkuu daliilsay dhammaan ay muta'akhiriin yihiin, haddana kelimaadkooda iyo aqwaasha uu ka soo qaatayna ay ku dabagedisan tahay oo u isticmaalay si ayagu markaas ayna u wadin. Waan soo sharaxnay marka taas. Shubhadii marka saddexaad baan hadda dul taagannahay. Shubhadaas saddexaad marka waxaa weeye, wuxuu yidhi axaadiidta nadaafadda nabiga ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidtan waa axaadiistu asagu axaadiisulqamli oola baxay, ee wax qamli la yidhaahdana aysan ku jirin. Axaadiidtaas wuxuu yidhi iska hor imaan mayso. Hadday iska hor imaan lahaydna waxaa iswaafajin lahaa buu yidhi culammada arrinta ayada ah ka shaqayso axaadiidta daahirkeedu iska hor imaadka iyo tacaarudka yahay, culammada daweyso oo iswaafajisa ayaa iswaafajin lahayd buu yidhi. Waxaa ugu horreeyey alimaamu Shaafici, Ikhtilaafu alxadiid kitaab la yidhahduu ka qoray. Wuu ugu horreeyo baabka asagaa alifay, waa sax, baabkaas asagaa bilaabay in wax laga qoro ama noocaas. Waxaa kaloo ka mid ah buu yidhi Ta'wiilu Mukhtalaf alxadiid buu aqriyay asagu, Ta'wiilu Mukhtalifi alxadiid oo Ibnu Qutaybah uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid wuxuu yidhi Mushkilu laathaar, haddaan u saxno waa Sharxu Mushkili laathaar weeye. Waxaa iskale sheekha la yidhaahda Abu Jacfar Ataxaawi. Kutubtaasa culammadaas isku waafajin lahayd oo axaadiistaa lagu soo qaadi lahaa, waana laga waayey buu yidhi. Howlaha noocaasuu marka meesha xoogaa ku qardadixiyey. Marka koowaad waxaan leenahay axaadiidtaas marka axaadiisu nadaafaha iyo axaadiistan falyiga ka hadlahayo iska hor imaan mahayaan. Hadday iska hor imaadaan waa la iswaafajin lahaa. Cayrin cune calooshiisu ka tuhun qabaa. Markii uu axaadiistii falyiga ku fasiray injir oo qurun iyo wasakh ka dhalata, ayuu wuxuu ogaaday inay soo ataagaysa axaadiistaas nadaafadda nabiga ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku maaweelinhayaa atbaacdiisii wax iska khayaalaad ah oo raqiis ah. Waan ka jawaabi doonaa marka bal inay istacaarudayso haddii injir lagu fasiro iyo in kale, warka noo soo socdo weeyaan. Hadalkan kale uu leeyahay culammadii kumaynan soo qaadin kutubtaas uu leeyahayna, waxaan ka hadli doonaa bal kutubtaas ma loogu talagalay inay axaadiistaas oo dhan jamciso, hal xadiis uusan ka maqnaan, sida asagu uu suuraynahay. Haddaba marka iyada oo sidaas hawshu ay tahay, waxa caawa noo yaallay shubhad aan ka jawaabayno, ayaan markaa waxaan gelaynaa marka jawaabtii. Lafdan wa macnan baan marka ku haysanaa sida uu wax ugu dhawaaqay iyo sida uu wax u fasiray labaduba. Noocan la yidhaahdo Mukhtalifu alxadiid Ibnu Qutayba uu wax ka qoray markuu sheegahay wuxuu yidhi ta'wiilu mukhtalafi alxadiid buu yidhi, oo markaa wuxuu aqriyey bisiiqati ismi lmafcuul ayuu aqriyey, walaysa haakada wainamaa huwa yani bisiiqati ismi alfaacil. Mukhtalif baa laga rabaa ee mukhtalaf ma ah. Wuxuu ka mid yahay marka noocyada kala duwan ee min anwaaci culuumi alxadiid ayuu noocaas ka mid yahay. Waxay muxadisiintu soo qaadaan almuxkam wa mukhtalifu alxadiid, waxa la yidhahdo muxkam iyo mukhtalif alxadiid, mid walbaba macnaa loo yeelay, waa la qeexay. Waxaa la yidhahdaa marka muxkamka alxadiidu almaqbuulu aladi salima min mucaaradati milih, waa xadiid maqbuulah kana nabadgalay xadiid kaleo asagoo kaleho maqbuulah inuu caarido ama ka hor yimaado oo iskhilaafaan ka nabadgalay ayaa la yidhahdaa. Waa muxkamka. Marka kaas muxkamka midka la yidhaahdo weeyaan. Waa maqbuul baa lagu fasiray. Maqbuulku marka waa afar nooc weeyaan. Xadiidka la yidhaahdo asaxiixu lidaatihi, asaxiixu ligayrihi, alxasanu lidaatihi, alxasanu ligayrihi. Afartan nooc baa waxay galaan daa'irat lqabuul. Wixii ka soo haray marduud baa la yidhahdaa. Marka xadiidka marduud iyo maqbuul la isu qaabiliyo, wixii intaa ka soo haray marduud baa la yidhaahdaayo, waa midka daciifka la daliilsanayo la radiyey weeyaan. Marka muxkamku marka maqbuulku ka mid yahay, afartan nooc miduu noqdaba maqbuulka ayuu markaa muxkamku ka mid yahay. Xadiidka marka asagoo maqbuul ah soo arooray, xadiid mithligii ahoo maqbuul kala inuu caarido ka nabadgalay, nooca sidaas ah muxadisiintu waxay sheegeen wa akharu alaxaadiidi min hada annawc, axaadiista badankooduna noocaas ayay ku yimaadaan oo inay maqbuul yihiin bayna axaadiistu u badan yihiin, inayna iska hor imaan bay haddana usii badan yihiin. Mukhtalifu alxadiid asagana waxaa la yidhaahdaa alxadiidu almaqbuul almucaaradu bimilihi maca imkaani aljamci baynahuma. Waa xadiid maqbuul ah oo afartii noocon sheegnay mid ka mid ah, laakiin asagu wuxuu uga duwan yahay muxkamkii almucaaradu bimilihi, xadiid kaloo maqbuul ahaa caariday oo daahir ahaan ka hor yimid, maca imkaani aljamci baynahumaa, iyadoy suuragal tahay in la jamciyo labadaas xadiid oo la iswaafajiyo. Jamci iyo iswaafajin baa isku mid ah, ayadoo taa ay suuragal noqotay. Haddii maca imkaaniljamci la raaciyey, macnihii xadiidka marka noocaas magaciisi wuxuu noqday mukhtalifu alxadiidi daahiran wa muttafiquhu baatinan. Daahir ahaan bay u eg tahay inay istacaarudayaan, laakiin marka laga hadlahayo xagga baatinka way iswaafaqsan yihiin. Culammadii cilmiga u lahayd ayaana iswaafajisay oo axaadiidtaas sidaas ku jamcisay. Ayib, haddaba markaa in lagu gafo marka noocaas xadiidka noociisaas mukhtalifu alxadiid la yidhaahdo oo sidaas ah, wa yacrifuhu siqaaru alaba, ardayda yaryar iyo xerta yaryarna ay garanayaan, in lagu gafaa horta waa qubxi weeyaan oo siyaabo kale loo aqriyo, wa khaasatan fi man yatashayakh wa yatasadaa limansib aliftaa. Khaas ahaan waxay kusii foolxun tahay dadka iska shiikh yeelay ama inay dadka u fatwoodaan shafka u garaacay bay kusii foolxun tahay, weliba inay ku khaldamaan alfaada noocaas oo kale ah. Culammadu waxay ka yidhahaan taas oo kale: wakayfa tahtadii ilaa fahmi almacaani wa anta laa tusaxixu alalfaad? Seed macno ugu hanuunaysaa adiga oo alfaaddii ansaxayn? Wa tasxiixu alalfaadi aysaru wa ashal min fahmi almacaani wa aqdamu calayh. In alfaadda la iska saxa ayaa ka sahlan oo ka fudud kana horaysa fahamka macnaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan qofka lafdiga hadduu khaldo, macnaha uu ka fahmi doonana waa khalad weeyaan, siduu u fahmi doono u fasiri doonana waa khalad. Saasuu marka macnuhu noqonaya. Qodobka marka halkaas aan oga tago khadaas baraarujintiisa. Waxaa noo xigta markaa arrinta uu sheegay oo hadday axaadiistan istacaarudi lahaayeen kutubtaasaa lagu sheegi lahaa ama culamadaasaa sheegi lahayd, oo saddex sheekh uu soo qaaday iyo kutubtoodii. Waxaan leenahay marka falyiga ku jira axaadiidtaa saddexda ah fii xaqi sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, markay nabigeenna khusaysa calayhi salaatu wasalaam, haddii lagu fasiro albaxthu can alqamli wa iltiqaatihi, haddii lagu fasiro yacni bilbaxthi can alqamli wa biiltiqaatihi haddii lagu fasiro, injir baa laga xulahayay oo laga guray haddii lagu fasiro, sidaas haddii lagu fasiro, axaadiidta nadaafadda nabiga ka hadashay calayhi salaatu wasalaamna waad og tahay, injir waxay ka dhalataa meel uraysa oo wasakh la urtay iyo dhidid. Nadaafaddii nabiga iyo dhididkiisa heerkuu gaarsiisnaana waad la socotaa.
Inay istacaarudayaan waa waadix, soo maha? Markaas inay istacaarudayaan haddii injir lagu fasiray axaadiistan, axaadiistii nadaafadda iyo axaadiistan marka inay istacaarudayaan waa arrin waadix oo qof walba u muuqan karta weeyaan. Maxaa yeelay injirta tan lagu fasiray injir baa waxay ka dhalataa wasakh iyo dhidid iyo qurmoon bay ka dhalataa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna dhididkiisa waddadu mar hore maraa sii udgi jirtay, waa soo sheegnay. Xaafad magaalada ka mid ah oo dhididkiisa lagu isticmaalaya magaalada dhan carabsan jirtay, waan la soconnaa. Waxaasoo dhan marka waan ka soo hadalnay. Marka tafsiirka marka xaggee tacaarudka marka axaadiistu ka yimid? Tafsiirka iyo fahamka qallaacano ayagu ay wataan buu ka yimid, oo markay axaadiistii injir ku fasireen buu tacaarudku imaanayaa. Laakiin siduusan tacaarudkaaba u imaan, culamada islaamka maxaan ka soo qaadanay? Tafsiirkii axaadiista ay ku fasireen ama ay ka bixiyeen maxaan kusoo qaadanay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa marka la baarahayo dilaac iyo qodax iyo wixii la mid ah nuqsaan nabiga kusoo celinayn wey waxa laga baarahaya. Kelimada macnaheeduna waa taftiish iyo baxthi wey. Madaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlahayo mujarad aliraaxa, culamo kala duwan baan ka soo qaadanay. Yacni nasin iyo maarata nabiga in loo daaltiro inay saas lagu fasirahayo oo lafdiga bashica aan lagu fasirayna waan soo qaadanay. Waxaa kaloo noqon kartaa baan nidhi ataxqiiq wata'akud, inay hubinahayeen asxaabtu bal arrintaa nabigu inuu nabigu dadka oga duwan yahay inay hubinahayeen, sida Sayid Caliba u hubiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markii asagoo Isniin Ilaahay oofsaday oo maalinta Isniintahayd yaallay oo habeenkii Talaadada ahaa yaallay oo maalintii xigtay yaallay, habeenkii Arbacada ahayd baa la aas. Markaasuu wuxuu yidhi mayd intaan yaallay bal wixii ka dhici jiray oo ku iman jiray bal inay ku imanayaan iyo in kalaan fiiriyey buu yidhi. Markaana wuxuu soo xaqiijiyey maxay ahayd? Inayna ka dhici karin buu soo xaqiijiyey, soo maaha? Marka gabdhahaas inay xaqiijintaa ku jireen bay iyadana culamada qaar ku fasireen. Wax dhahahaya way ka soo heleen miyaad haysaa adugu? Marka way ka soo heleen iyo way ka gurahayeen oo dhan waa aflagaade iyo waxa weeyaan suu'ul adab weeyaan. Lama ogola marka in dhankaa lala aada nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa. Marka si marka axaadiistu tacaarudba uuna oga imaan, axaadiistanba waxay ku fasireen falyiga ama taftiishka nabiga khuseeye calayhi salaatu wasalaam madaxiisa iyo dharkiisa laysa can ilqaml, injir xaggeed ma ahayn, laysa albaxth can ilqamli ma ahayn, saa ayay ku fasireen. Marka axaadiistu marka iskama hor imaano, saasay marka ku kala aadeen ooy mid walbaba waddadiisa loogugu camalfalhayaa. Ayib, intaan markaan idhaahno waxaan usoo gudbayaa marka kutubta uu soo qaaday marka ikhtilaaf alxadiidka Imaamu Shaafici uu leeyahay iyo ta'wiilu mukhtalifi alxadiidka uu Ibnu Qutaybah leeyahay iyo sharxu mushkil alaathaarka liAbi Jacfar Ataxaawi. Kutubtaasaan marka ka hadlaynaa. Ma kutub loo wadciyeyba inay isu keenaan dhammaan laba xadiid oo daahirkooda iska hor imaanahay inay isu keenaan loo wadciyeyba, mise waxa weeye waxun ka mid ahay sheegeen waxna waa ka tageen? Arrintaasaan marka hadda ka hadlaynaa in sha Allah. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa yar xagga xajmiga laakiin aadka u cilmiga badan, Nushatu Nadar sharx Nukhbat Alfikar, ayuu wuxuu kaga hadlahayaa bogga 43. Arrintaasuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: waqad sanafa fi hada alnawci alimaamu Ashaafici kitaaba ikhtilaafi alxadiid laakinahu lam yaqsid istiicaabah. Wuxuu yidhi xaafidku, noocan mukhtalifu alxadiidka la yidhaahdo waxaa ka qoray kitaab la yidhaahdo Ikhtilaafu Alxadiid, waxaa ka qoray imaamuna Ashaaficiyi radia allahu canh. Ha ka qoree, miyuu kusoo dhammaystiray? Laakinahu lam yaqsid, laakiin imaamku maba u qasdinba istiicaabahu inuu kusoo wada koobo meesha. Wax alla wixii laba xadiid oo daahirkood iska hor imaanahaya inuu meeshaa ku jamciyo ma uusan ugu talagelin sheekhu. Wuxuu ugu talagalayna Imaamu Nawawi baa noo sheegi doono, waa soo wadnaa war kale weeyaan. Waayahay, xaafidku marka wuxuu sheegay labadii sheekh oo kale wuu magacaabay, laakiin kutubtooda kama sii hadlin. Waqad sanafa fiihi bacdahu Ibnu Qutayba, waa ta'wiilu mukhtalif alxadiid, waaltaxaawiyu wagayruhuma. Rag kaloo wax ka qorayna waa joogaan, labadan sheekh buuna markaa magacaabay, rag kalena waa jiraan. Haddaba marka bal kuwa kale intaana u gudbin, Imaamu Nawawi baa isagana warkiisa soo wadnaa. Haddii labada axaadiistaas haddii laga waayey ikhtilaafu alxadiidki Imaamu Shaafici uu ka qoray noocan, haddii laga waayey isma khilaafsanoo mukhtalif alxadiid kuma jiraan hadalkii ahaa, sooma banjarin hadalkaas? War banjaray buu noqday, mana soo kaban doono. Maxaa yeeley Imaamu Shaafici uguma talagelin laba xadiidoo kasta oo iskhilaafsanba inuu meeshaan isugu keeno oo ku jamciyo ama oga hadlo, ma uusan ugu talagelin. Soo war cad maaha oo xufaadda ay noo sheegayaan? Ayib, warka xiga waxaan ka soo qaadanaynaa Alimaam Nawawi Calayhi raxmat ullah kitaabkiisa la yidhaahdo Altaqriib waltaysiir limacrifati sunani Bashiir Annadiir. Waa kitaabka Taqriibka keliya magacaas aada loogu yaqaano oo uu Tadriib Raawiga saarahaya xaafidka Jalaaldiin Asiyuuti. Magicii matniga uu ola baxay marka Imaamu Nawawi oo quruxda badnaabaa saa u dhammaystirnaayo, wuxuu ahaa Altaqriib waltaysiir limacrifati sunani Albashiir Annadiir, magacaas ayuu ahaa kitaabkiisaas. Marka waa hal juz, xataa maca tadriib ayuu hal juz yahay, maca tadriib unbaana inta badan la wataa. Wuxuu ku yidhi marka isagoo tadriibkiisii wata uu Suyuudigu saaray bogga 282 ayuu wuxuu ku yidhi Alimaamu Nawawi: wasanafa fiihi alimaamu Ashaafici walam yaqsid raximahu llah istiifaa'ah. Wuxuu yidhi noocan mukhtalif alxadiid la yidhaah waxaa wax ka qoray imaamkeennii ahaa alimaamu Shaafici ayaa ka qoray. Waa kitaabka Ikhtilaaf alxadiid oo xaafidku noo magacaabay. Walam yaqsid raximahu llahu istiifaa'ahu, inuu dhammaystiro wixii mukhtalif alxadiid la odhan jiray meesha isugu keenana ooba qasdin buu yidhi imaamku. Waa intuu xaafidku sheegay oo kale soo ma aha. Wuxuu tilmaamay marka maxaa ku xusan marka hadduunan inuu ku dhammaystiro ugu talagelin, bal qayb ahaan muxuu noo sheegay Imaamu Nawawi? Intaasuu ku daray marka xaafidka lasii dheer yahay. Wuxuu yidhi: bal dakara jumlatan yunabihu biha calaa ariiqih. Wuxuu ku sheegay yidhi jumlo xoogaa uu ku baraarujinhayo dadka dariiqii loo mari lahaa mukhtalif alxadiid, oo laba xadiid oo daahirkoodu iska soo horjeeda haddii la arko maxaa lagu maaraynahaya. Wuxuu ku baray marka sidii lagu maarayn lahaa. Marka qawaacid buu ku sheegay, qawaacidkaasaadna adigu adeegsanaysaa. Ee inuu laba xadiidoo kastoo iskhilaafsan meesha isagu oga shaqeeyo maba ahaynba maqsuudkiisa iyo sida uu ugu talagalay ama kitaabka uu u wadciyey ma ahayn. Alimaamu Nawawi wuu sii waday, wuxuu yidhi: uma sanafa fiihi Ibnu Qutayba faataa biashyaaa xasanatin wa ashyaaa gayri xasana likowni gayriha aqwaa wa wlaa wa taraka mucdama almukhtalif. U fiirsa marka hadalkaas. Waxaa kaloo wax ka qoray buu yidhi Ibnu Qutayba ayaa noocan mukhtalif alxadiidka la yidhaha wax ka qoray. Kitaabkaas Ta'wiil Mukhtalif alxadiid baa la yidhaahdaa, waa juz, hal juz weeye. Wuxuu yidhi marka Ibnu Qutayba wuxuu la yimid biashyaa xasana wa ashyaa hayri xasana, waxyaaba wanaagsanna kitaabka uu ku dhigay yidhi, waxyaaba aan wanaagsanayna meesha wuu ku sheegay yidhi. Maxayna la wanaagsanayn? Likowni hayriha aqwa wa awlaa, wixii ka xoog badnaa buu ka tegay oo meeshii laga ficnaabuu la maray. Maxaa intaa dheer? Wa taraka mucdama almukhtalif, mukhtalif alxadiidka mucdamkiisina uu isaga tegay. Wuxuu sheegay waa iska wax yar waay. Marka ta'wiilu mukhtalif alxadiid libni Qutayba haddii axaadiidan laga waayay mukhtalif xadiid ma aha warkii ha muxuu noqday? Maaweelo rakhiis ahay noqotay, waxba ayna ka jirin. Ayib, waxaa noo haray marka alimaam Ataxaawi iyo kitaabkiisa Sharxu Mushkil Alaathaar. Kitaabkaas imaamka laftirkiisu haddaad doonto waad aqrin kartaa, kuma uusan asaga laftirkiisu mana shardisan kumana talagelin dhammaan mukhtalif alxadiid inuu isugu keeno meeshaas. Kutubta kutubu shariica, fiqiga iyo axaadiista shuruuxdoodaba ha ugu badnaatee, marka masaa'ilka la taqriirinayo adiladooda laga hadlahay, intaasoo xadiid baad arkaysaa Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaarigiisa ku jamcinahayo oo daahirkooda iska hor yimid. Alimaam Nawawi ama sharx Saxiix Muslimka ha ahaado ama majmuuciisa iyo kutubtiisa kale ahaatee uu markaa ku jamcinahayo, aan kuna oolin markaas sheekhan la yidhahdo Abu Jacfar Taxaawi kitaabkiisana aan ku oolin oo halkaas lagu jamcinahayo. Way badan tahay, waana tif. Kitaabka marka Sharxu Mushkil Aathaar liAbi Jacfar Ataxaawi muxuu noqonayaa marka? Sida kutubta sixaaxda la yidhaahdo aysan xadiid kastoo saxiixa u jamcinin, inkastoo asagu kitaab weyn yahay oo ka wen yahay kutubtaas kaloo la sheegay, sidaasoo kale asaguna xadiid kasta oo mukhtalif alxadiid ka mid ah ma uusan ku jamcin meesha, isugumana keenin. Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Muslim, Ibnu Khuzayma asaga laftirkiisu waa uu leeyahay saxiix, Ibnu Xibbaan baa jira, Mustadrak cala Saxiixayn oo Xaakim baa jira. Kutubtaas iyagoo sixa shardistay, haddana ma aha micnaheedu in ay xadiid kastoo saxiixa meeshaa geliyeen wixii laga waayana uusan saxiix ahayn. Sida taas ay sidaa u tahay, wixii laga waayo muxuu ahaa kitaabka Abu Jacfar Adaxaawi waa hal kitaab, ma la odhan karo mukhtalifulxadiidka kuma jira, lama odhan karo. Shaahidkeeduna waa badan yahay iyo axaadiis asaga ka baxsan oo la jamcinayo, culamada meelo kale ay ku jamcinayaan. Taasna waxay noqotay ayadana hadal la iska yidhi oo meeshiisa aan laga qaadayn ayuu noqday. Shubhadaas marka intaas jawaab ugu filan Kutubta la leeyahay saddexdaa sheekh oo lasoo qaaday iyo kutubtooduna kuma idla wax alla wixii mukhtalif alxadiid ah halkaas kuma wada yaalaan. Taa waa halkaas. Waxaan horay usoo sheegnay saddexda xadiid oo tafli ra'sahu iyo tafli ra'sa rasuulillaahi yafli thawbahu, saddexdaa kelimad ay ku jiraan. Sharaxaad ka dhexaysa marka hore inaan bixin doonno, marka dambena xadiidu yafli thawbahu inaan si gooni ah hadal ugu gaar yeeli doonno ayaan markii hore soo ballan qaadnay. Haddaan marka joognaa oo xadiidu Caaisha yafli thawbahu ayaan marka si gaara uga hadlaynaa. Xadiidkaas oo ugu badan waxa uu aada u daldaliilsay oo kusoo celcelinahayay xadiidkan. Marka marna riwaayadihiisa duruq kala duwan buu ku yimaadaa. Gebigiisaba Caaisha unbaa laga warinayaa, su-aal la weydiiyey unbayna jawaab u tahay xadiidka riwaaya duruqda kala duwan oo ku imaanahay. Umana Caaisha waxaa la weydiinayaa mar walba nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka qaban jiray gurigiisa marka uu joogo. Marka jawaabtii ay bixinaysay ayaa marka riwaayaadka ama alfaada duruqda kala duwan oo aadka u xooga badan ku soo aroortay, meesha yaflii thawbahu waxaa ku bedelan yakhiidu thawbahu iyo yarqacu thawbahu ama yuraqicu ama thawba lama soo qaadine, kaana fii mihnati ahlihi baa la yidhi. Riwaayaadka duruqdooda aadka u xoog badan yihiin sidaasay ku soo arooreen duruqdooda. Marka inuu Bukhaari soo saaray, inay calaa shardi shaykhayni ku yimaadeen, in calaa shardi axadimaa uu ku yimid dariiqaas, iyo inuu saxiix kale yahay iyo inuu xasan yahay, inta waa noqon kartaa. Meelaha qaarkood kuwa ama cancanatu mudallis laga heli karo ama inqidaac lagu sheegayana hadde uma baahninba, intan kale oo mutasilka oo quman baa ka fara badan, soo maaha? Intaasaan ka hadlaynaa xadiidkaas. Marka markay kelimatu ayna jumlada ama kelimo midkaan dhahna waa sax oo jumlada kelimo luqadda waa lagu yidhahdaa. Markay ku jirta, markayna yafli thawbahu ku jirin, asaaniid xoog badan buu leeyahay oo ku imaanaya oo mid walbaba goonideeda u asaxayso. Marka ay ku jirto jumladaas ama kelimada yafli thawbahu ay ku jirto, duruqdiisa rag ducafo ahaan maaro looga helay. Dariiqaad ka fiiriso mid daciif aha ku jira. Labadaba marka waan sharxaynaa, waxbaan ka soo qaadaynaa haddii Alla idin. Marka hore oo duruqdu ay xooggan tahay oo ay saxeex tahay oo mid walbaba goonideeda u xooggan tahay ayaan marka meelo kala duwan oo lagu soo wariyey baan soo qaadanaynaa. Waa sida tan marka Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala fii musnadihi xadiidka asagoo kelimadaas aysan ku jirin yafli ah ama beddelkeedii kelimo kaleoo khilaafsan ay ku jirto meelo badan buu kusoo qaadahayaa. Musnadkiisa juska 42 bogga 209, raqmulxadiidka 25341, sanad saxiixu aad u xoog badan, wuxuu kusoo qaadayaa yaksifu naclahu wa yakhiitu thawbah. Halkii yafli thawbahu maxaa ku bedelan? Yakhiitu, inuu tolanahayay nabigu calayhi salaatu wasalaam maradiisa. Mar labaad wuxuu kusoo qaaday isla musnadkiisa juska 40aad bogga 274, raqamka xadiidka 24226, lafdii odhanahayay kaana fii mihnati ahlihi faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Kuma maroo dhan ma soo qaadin iyo naftiisa ugu khidmaysan jiray iyo ma soo qaadin. Markaas mar saddexaad ayuu musnadkiisa kusoo qaaday imaamku juska 41aad bogga 269, raqamka xadiidka 24749 ayuu kusoo qaaday. Lafdiguna wuxuu ahaa yaksifu naclahu wa yuraqicu thawbah. Nabigu kabtiisana waa tolan jiray, maradiisana waa karan jiray. Tarqiicu khayaadada wuxuu uga sii duwan yahay markay meel go'do oon la isu keeni karin kabmaha la saarahaya ayaa waxaa la yidhaha karin oo kale. Taas weeyaan kuma jirta. Marka meeshii yafli waxaa ku bedelan, soo ma arkaysid, yuraqicu thawbahu ayaa ku bedelan. Mar afraad ayuu soo qaaday imaamku musnadkiisa juska 41aad bogga 390, raqamka xadiidka 24903. Lafdigu wuxuu ahaa kaana yakhiidu thawbahu wa yaksifu naclah. Yakhiitu wuu tolanahayey, halkaasaa marka iyadana lafdigaasaa ku sugan. Mar afraad buu wuxuu ku soo qaaday sheekha calayhi raxmatullah musnadkiisii juska 42 boga 467, raqam xadiidkuna waxa weeyaan 25710, kaana fii mihnati ahlihi faidaa xadarat isalaatu kharaj. Meel kale oo kusoo qaaday weeye. Mar kale wuxuu kusoo qaaday musnadkiisa imaamku juska 49aad boga 172, Raqamka xadiidku waa 26048. Kaana yuraqicu thawba wa yakhsifu nacla. Tolashadii unbaan haynaa, soo ma arkaysid? Mar kaluu soo qaaday imaamku, waa mar lixaad, juska 43aad, bogga 289, raqamka xadiidka 26239. Lafdigu wuxuu ahaa kaana yakhiidu thawbahu wayakhsifu naclah. Marihiisana waa tolan jiray, kabtiisana waa tolan jiray, labadaba. Imaamu Axmed aan isaga tagna marka, meelo badan buu kusoo qaaday oo musnadkiisa ka mid. Alimaamu Bukhaari calayhi raxmat ullah fii saxiixihi wuxuu kusoo qaaday xadiidkaas isagoo meeshaas yafli aysan ku jirin baan ka hadlaynaa weli. Mujalladka labaad ayuu kusoo qaaday, xagga yacni Fatxulbaarigan macnaha u celinaynaa, bogga 232, raqamka xadiidkana waxa weeyaan 676. Lafdigu wuxuu ahaa kaana yakunu fii mihnati ahlih, yacni fii khidmati ahlih, taasaa lagu fasiray meesha. Faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa, sidaasuu kusoo wariyey. Kuma jirin marka kelimadii ama jumladii yaflii thawbahu ahayd. Mar kale iyo saxiixiisa imaamku wuxuu kusoo qaaday juska 10aad, bogga 650, raqam xadiidku waxa weeyaan 6039. Kaana fii mihnati ahlihi faidaa xadarat isalaatu qaama ila asalaa ayuu kusoo qaaday isaguna. Mar kale Imaamu Bukhaari iyo saxiixiisii wuxuu kusoo qaaday juska 9aad, Fatxulbaariga wey meeshaan u celinayno, bogga 569, raqamka xadiidka 5363 ayuu wuxuu kusoo qaaday kaana yakunu fii mihnati ahlihi faida samica aladaana kharaj, oo markaas ayna ku jirin marka jumladii ayada ahayd. Alimaamu Albayhaqi calayhi raxmat ullah fi laadaab kitaabkiisa la yihahda, waa hal juz ah, raqamka 670 wuxuu kusoo qaaday kaana yakhsifu naclahu wayakhiitu thawbah, maradiis inuu tolan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, yafli ma aha. Sunan lkubraha wuxuu kusoo qaaday sidoo kale alimaamu Albayhaqi juska labaad, bogga 305, raqamka xadiidka 3170, kaana yakunu fii mihnati ahlih, maraba ma soo qaadinba. Abu Yacla Almawsili raximah llahu tacaala musnadkiisa wuxuu kusoo qaaday asaguna xadiidkaas yuu kusoo qaadayaa, jusku waa 8, bogguna waa 117, raqamka xadiidku waxa weeyaan 4653. Wuxuu yidhi kaana yakhiidu thawbahu wayakhsifu naclah. Alimaamu Albukhaari fi ladabi almufrad wuxuu kusoo qaadahayaa, waa hal juz sidaad og tihiin, bogga 190, raqamka xadiidka 540, yakhsifu naclahu wa yarqacu thawbahu wayakhiit, oo karintii wuxuu isu keenay tolidii uu marka isu keenay marka Aladab almufrad riwaayadaas. Yuraqicudaas marka facalada ka imaanaysa mudaacafka oo rubaaciga ah waa tii marka hore aan kusoo qaadanay Imaamu Axmed riwaayadkiisa mid ka mid ah. Yarqacu marka la yidhaahdana waa hulaatiga iska caadiga ah, marka yarqacu saasa ugu taallaa marka Aladab almufrad. Isla boga asaga ah raqamka kaa ka horeeya wuxuu kusoo warinhayaa oo 539 ah, yaksifu naclahu wayacmalu maa yacmalu rajulu fii beytih, oo markaa iyaduna yafli aan lagu haynin halkaas. Mar kale ayuu wuxuu kusoo qaadaya isla bogi asaga ahaa, raqamkuna 538, kaana yakunu fii mihnati ahlihi faida xadarat isalaatu kharaj, waa adab lmufradki. Albazaar fii musnadihi wuxuu kusoo qaadahayaa juska 18, 290, 239, 239 waa boga, raqam xadiid waxa weeyaan 264. Wuxuu kusoo qaadayaa isaguna lafdi odhanahaya yaksifu naclahu wayakhiitu thawbah, maradiisana waa tolan jiray, kabtiisana waa tolan jiray oo waa karan jiray, sidaasuu kusoo qaaday isaguna. Ibnu Xibbaan wuxuu kusoo qaaday jusga 12aad, bogu waa 490, raqamka xadiidku 5676, yaksifu naclahu wayakhiitu thawbahu wayarqacu dalwah. Saddex waxyaabood inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kabtu hadday go'do ma uusan tuuri jirinna, waa tolan jiray. Maradu hadday ka dilacdo waa tolan jiray. Dalwiguna waa waxa ceelasha looga cabo, wadaanta iyo wixii la midka ah oo kale, wuu tolan jiray. Marka isaguna wuxuu kaloo kusoo qaadahayaa isla asagii bogi asaga ahaa iyo mujalladkii asaga ahaaba, laakiin raqamka xadiidka oo raqamkaa xiga oo 5677 ah, kaana yakhiidu thawbahu wayaksifu naclah, oo tolidii marada markaas kula socotay injirka gurid wuxuu ku tilmaamayay yaflidu khaladka u fasirhayay, ayadiiba laguma hayo riwaayaadka xooga badan oo idil. Alimaamu Albaqawi fii sharxi sunna wuxuu kusoo qaadayaa xadiidka juska 13aad, bogga 242, raqamka xadiidka oo 3675 ah, Yaksifu naclahu wa yakhiidu thawbah ayuu asaguna kusoo qaadahaya. Abu Yacla Almawsili iyo mar kale musnadkiisii juskii sideedaad, bogga 287 iyo raqam xadiidka 4876 wuxuu kusoo qaadahayaa kaana yakhiidu thawbahu wa yaksifu naclah. Haddii marka masaadir sunna aad sidaas u fiirisid, riwaayaadka aadka u xooga badan oo duruq kala duwan oo mid walbaba goonideed u xoog badan tahay oo xataa saxaabadu kala duwan yihiin, taabiciinta weydiinaysa oo umina Caaisha su-aasha weydiinaysa xataa ay kala duwan yihiin, waxa weeye kelimadaa yafli la yidhaahdo kuma jirto. Duruqda marka ayadoo ay ku imaanaysaan u wareegayna, marka taa waa iska joojinayna, haddaan wadna waan uusii badanayaa warkii. Jumlada ama kelimada yafli la yidhaahdo marka xadiidka ay ku jirto, dariiqii la fiiriyaba nin daciif aha ku jira. Aan ku hormarna marka alimaamu Tirmidi fi shamaa'il. Imaamu Tirmidi shamaa'ilkiisa markuu joogo waa iska hal juso, waa taqaanaa, raqmi xadiid unbaa laguu sheegi karaa, 325 raqamka xadiidka ah. Wuxuu ku soo qaadahayaa lafdiga ah kaana basharan min albashari yaflii thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsah. Midaasa yaflii ku jirtaa, soo maaha? Ayib, sanadkeeda ayaa ku jira marka rijaasha ku jirta aan isla fiirino. Kow, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Saalix. Laba, waxaa ku jira uu ka warinahayaa Mucaawiyatu bnu Saalix. Labadaas baa ku jirta marka sanadka. Mid walba maxaa laga yidhi? Cabdullahi ibnu Saalix, xaafidka Ibnu Xajar ah, kutubta ugu sahlan oo meel dhow laga soo qaadan karo taqriibkiisa ka mid a Taqriibu Tahdiibka, wuxuu ku sheegayaa tarjamada 3388, wuxuu ku sheegayaa ninkaa markuu tilmaamahayo saduuqun kathiiru ghalad habtun fi kitaabihi kaanat fiihi gafla. Waa tadciifay, ma og tahay? Waxaa weeye been uma bereeri jirinoo saduuq buu ahaa, laakiin maxaa daba yaalla? Kathiiru lghaladi, wuu khalad badnaa, wuu khalad badnaa, si xun si khalad uu wax u warinaya, xadiidkii sidii loo waransanahayn buu u warinaya. Hadduu kathiirulghalad yahay, meeshii yakhiidu thawbahu raggii hiqaadaha ay yidhaahdeen inuu khalday oo yafli uu ku fasirtay sooma muuqan karta markaas. Haddii kathiirulghalad lagu yidhi, kathiirulghalad buu ahaa ninkaas, laakiin nin saduuqu ahaayo diyaanadiisaa ficnayda, been uma bareerayn. Kan kale ee la yidhahdo Mucaawiyatu bnu Saalix, asaguna xaafidku wuu ka hadlay, asaguna wuxuu kaga hadlay tarjamada, waa Taqriibu Tahdiibka, tarjamada 6762, waxaana uu ku sheegay saduuqun lahu awhaam, waa nin run lawa laakiin ismoodsiisyuu lahaa, siyaabo ismoodsiisi wax warin jiray, wahmi ama khalad yuu wax u warin jiray waay. Marka inuu ismoodsiiyey oo hiqaaddu siday u wariyeen si khalada u wariyey, marka ma baciidsan karno. Marka waayahay, labadaas nin marka waxa lagu haysta waad ogaatay, ayagaa u badan. Marka waxa sanadka xadiidka ku dhex jira ayagaa u badan, labadaasaa u badan. Asaaniid kaloo ka leexatayna rag kaloo ducaafaha laga helay. Marka la soco, marka labadii un baa ku jirta ama midkood baa ku jiraan odhan doonaa marka annagoo sii soconno hadda wixii ka dambeeya. Xadiidka waxaa kale oo soo saaray alimaamu Albukhaari fi Ladab Almufrad, raqamka 5000, cafwan, raqamka 541, 541, oo lafdiga hadda oo kale wa kaana basharan min albashari yaflii thawbahu wa yaxlubu shaatuhu, lafdiga hadda oo kale sanadkiisa labadiiba way ku jiraan, labadiiba way ku jiraan, labadii ninba way ku jiraan, Cabdullahi bin Saalix iyo Mucaawiya ibnu Saalix labadaba way ku jiraan. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Albagawi fii Sharxi Sunna, juska 13aad, bogga 243, raqam xadiidkuna waxa weeyaan 3676, raqamka halkaas ah. Wa kaana basharan min albashari yaflii thawbahu, laakiin labadiiba way ku jiraan. Marka labadii ninoo hadda sheegaynay oo dacfiga lagu haystay labadiiba way ku jiraan. Ayib, kutubtiisa madbuucaadka kitaabka lasoo daabacay laf waxaa ka maqan Mucaawiya bin Saalix, laakiin waa khalad madbaci ah wuxuu uga maqan yahay, ma aha inuusan sanadka ku jirin, oo Cabdullahi bin Saalix iyo Yaxya bni Saciid baa isku xijinayaa marka madbacaddaas. Marka waa khalad, meesha waxaa ku jira Mucaawiya bn Saalix baa halkaa ku jira oo madbuuc ahaan buu ka dhacsan yahay, waa sidaas. Waxaa kaloo xadiidkan soo saaray asagoo yaflii wata Imaamu Axmed raximahullah musnadkiisa juska 43, bogga 263, raqamka xadiidku waxa weeyaan 26193. Aan ku soo celiya marka raqamka xadiidkan kusoo celinayaa waa 26194 weye, 194. Kaana basharan min albashari yafli thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsah ayuu kusoo wariyey sanadkan. Marka Imaam Axmed labadii nin kuma wada jiraan, laakiin waxaa ku jira Mucaawiyat ibnu Saalix ayaa ku jira, saduuqun lahu awhaam, ninkii lagu jarxiyey weeye, isagaa ku jira. Ayib, waxaa kaloo soo wariyey xadiidka asagoo yaflii wata alimaamu Albayhaqi fi dalaa'il nubuwa, juska koowaad buu kusoo wariyey 327. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam basharan min albashari yaflii thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsah. Sanadkiisa Mucaawiyat bnu Saalix baa ku jira oo kathiiru lawhaam aha, lahu awhaam lagu soo sheegay. Abu Yacla Almawsili markuu jooga asaguna musnadkiisa juska sideedaad bogga 286, raqamka 4873, kaana basharan min albashari yaflii thawbahu wuu kusoo warinhayaa, laakiin Mucaawiya bnu Saalix baa haddana ku jira oo markaas awhaam lahaa, ninkaasoo khaladaad samayn jiray. Ibnu Xibbaan wuxuu kusoo warinhayaa juska 12aad bogga 488 iyo ilaa bogga kasii dambeeyuu sii soconahayaa, waa raqamkuna waa 5675. Kaana basharan min albashar kaana yafli thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsah. Mucaawiyat bnu Saalix ayaa ku jira sanadkiisa, awhaam buu lahaa, lama cuskan karo. Abu Nucaym fii Xilyati Alawliyaai wa Tabaqaati Alasfiya kitaabkiisa la yidhaahdo wuxuu kusoo qaadayaa xadiidka isagoo yaflii wata juska sideedaad bogga 324, raqamka xadiidku waa 12544. Kaana basharan min albashari kaana yaflii thawbahu wuu soo qaaday lafdigaas, laakiin fii sanadihi maxaa ku jira? Mucaawiyat bnu Saalix ayaa ku jira. Intaas labadaas wadaad oo la qabsaday oo aan la cuskan karin wixii ay ama xufaadda kale ruwaadda ku khilaafaan hiqaadda ah ama ay la tafarudaan aan la qabsan karin, ayadoo ay sidaas kuugu caddahay, haddana dariiqyo kale ayaa jira, laakiin rag kaloo dacaafo ah ayaa ku jira. Abushaykh wuxuu ku soo wariyey fii akhlaaqi Nebi sala allahu calayhi wasalam bogga 62. Dariiquu ka soo wariyeyna waa min dariiqi Khulayd ibni Daclaj can Macruuf Almawsili can Mujaahid can Caaisha. Yaa ku jira marka sanadkaas? Khulaydkaas ku jira waa nin daciif ah, xaafidka Ibni Xajar ahna wuu ku sheegay taqriibkiisa tarjamada 1740 ayuu ku sheegay. Ibnu Sacad baa dabaqaadkiisa kusoo saarahaya juska koobaad bogga 366, laakiin dariiqiisu waa min dariiqi Alxajaaj ibni Farafisa. Abushaykh laftirkiisu fii akhlaaqi nabiy wuu kusoo saarahayaa bogga 21, dariiquna uu asagu kusoo saarahayana waa Thawr ibni Yaziid Alayli. Labadaba waxay ka wariyeen Azuhri. Caaisha la su'aalay bay leeyihiin, laakiin ha isku soo dhacaane waa munqatic. Marka dariiqaas haddii labadooda midba gooni loo raacana, ninkan Alxajaaj la leeyahay fiihi kalaam, lama cuskan karo, waa nin la haysto. Dariiqa Abushaykhna waxaa ku jira Baqiya ninka la yidhaahdo. Baqiyahna waa ninka ay muxadisiintu ka digeen oo yidhaahdeen axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Axaadiista Baqiya ninka la yidhahdo nadiif ma ahane, ha la iska jiro, digniin iyo feejignaan ka qaadaa lagu yidhi. Ninkaasaa la isaga digay baa ku jira marka dariiqaas isaguna. Intaa markaan nidhaahno labadaas nin, marka haddaan mutaabacaad quman u raadino oon fiirfiirino, Cabdullaahi bin Saalix waa loo helayaa rag fiican oo mutaabiceeyey, oo waxaa xadiidka soo warinaya asaga mutaabiceeyey oo Mucaawiye ka warinaya, sida Cabdullahi bin Saalix buu oga wariyey Cabdullahi bni Wahab oo nin jabal ah, Alleyth ibnu Sacad asagoo nin kaloo weyn ah ayaa ka soo warinaya. Laakiin haddee kanay bedeleen riwaayadooda ama dariiqoodu ee Mucaawiya wax o dhan ka soo warinayaan, soo maa? Mucaawiya bin Saalix buu ka warinhayaa oo lahu awhaam oo halkiisii fadhiya waayahay. Mucaawiya yaa mutaabiceeyey marka? Hal marka ha ku kadsoomin, aada iskaga ilaali qolada mucaasiriinta waxbaan takhriijinaynaa yidhaahdo, waxbay khaldaan. Waxay khaldaan waxa weeyaan xadiidkan oo kale oo yafli thawbahu oo kaley soo qaadayaan, waa kuu takhriijinahayaa buu ku leeyahy. Markaasuu wuxuu ku siinhayaa arqaam fara badan buu hoos ku dhigayaa, ay ku leeyihiin xadiidka halkaasaa lagu wariyo dariiq saxiix, halkaasaa lagu wariyo dariiq saxiix, halkaasaa lagu wariyay bay odhanayaan. Duruqda ay ku tilmaamayaan oo duruqdii annagu inay quman tahay aan soo sheegnay oo yafli ayna ku jirin oo yakhiidu ahayd waxay kugu tilmaamayaan. Bal meeshay kuu tilmaamayaan tag haddaad tidhaahdid, Wixii adiguba aada ogeyd oo dariiqii duruqdii ay ka maqnayd kelimadan oo kelimada beddelkeeda kelimo kale ay ku jireen ayay kuu dirahayaan oo kuu tilmaamahayaan. Marka haddaad marka ku gaabsato ayaga arqaamtooda oo dariiq kale iyo dariiq kale u leeyahy wada saxiix aad tidhahdid, duruqda inay saxiix tahayna waa looya, kelimadaana kuma taalo. Kelimadan waxaa gooni ola istaagay rag aan sugnayn oo ducafo ah ayaa gooni ola istaagay, taasaa marka kaa hor imaanaysa. Ayib, si kastaba marka xaaladdu ha ahaato, markaan u noqono marka muxadisiinta waaweyn, xadiidkan sugnaashihiisa yaa ka hadlay, yaa sixadiisa afka ku ballaariyey? Haddaan eegno oon dib u fiirino, Ibnu Xibbaan nimaan ahayn oo xadiidkaas ku sheegay saxiix ma hayno. Ka hadli mayno dadkan waayahan dambe ku dhex waashay axaadiidta oo kombyutaraadka inta u isticmaalo maalinna xadiidka waa saxiix le, maalinna waa daciif le, hal xadiid ah oo ku dhex wareeray. Dadkaas ma waxaan ka hadlayna, muxadisiintii baan ka hadlaynaa qumanayd. Marka Ibnu Xibbaan asagu xadiidka siday ka soo xiganahayaan xufaadda kale qaarkood, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan bay raacinahayaan, oo saasaad arkaysaa. Ibnu Xibbaan marka wuxuu ka mid yahay min almutasaahiliin fi tasxiix, culammada lagu haysta inay sahladaan xagga tasxiixa, inay sahladaan lagu haysta ayuu ka mid yahay Ibnu Xibbaan. Liiskoodana Xaakim unbaa kaga horreeya oo tasaahulka ka badiyaa la yidhaahdaa, ee asagu ninka labaad buu markaa noqonaya. Inuu aada u sahlada ayaa markaas la sheegaya. Xadiidka duruqda ay raggaas ku jiraan leh, duruqdiisii kalena haddii la fiiriyo ayaguna rag liita ay ku jiraan oon la qaadan karin. Hadde waxay ahayd haddii xataa looga jeedo in duruqdiisaas la isu keenay ay isxoojisay, xataa haddii hadalku macnihiisu yahay, waxay ahayd in xasanun ligayrihi lagu sheegay, moogtahay. Hadduud arkaysaa in saxiix loo bootiyey waxa meeshaa ka muuqanahaya waa dareemi kartaa. Marka adiguba hadalka marka ay wadaadkaas ka soo yeeray oo ah xadiidka inuu Ibnu Xajar Alcasqalaani saxiix yeelay fii Hidaayati Ruwaat uu ku saxiix yeelay, hadalkaasu baatil wey, waxba kama jiraan, ma una ku saxiix yeelin halkaas. Xadiidka Hidaayat Ruwaat xaafidkuu kusoo qaadahayaa juska shanaad bogga 285 wuu kusoo qaadahayaa. Xadiidka markuu dhammeeyana waxaa daba taallo Tirmidi inuu wariyey oo raqamkaa ku wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, raqamkaasuuna kusoo wariyey, intaasaa daba taallo. Hadday sugan tahay hadalkaa marka inuu xaafidku leeyahay, oo waxaan arkay ayagoo kor iyo hoos iyo dhexdaba yaacahaye, qolyihii axaadiista dhex yaaci jire aynan ayagu ku darsan nusqooyinka, dee way kala duduwanaan karaan, hal nusqo un baan ka haynaa kitaabkaas. Marka hadalkaa marka cid lehba caswi baa la yidhaahdaa, nisbayn. Tasxiix xadiidka yaa loo nisbaynhayaa? Ibnu Xibbaan. Wasaxahu Ibnu Xibbaan, caswi baa la yidhahdaa, nisbayn xadiidka loo nisbaynhaya sheekhaas. Marka haddaan hadda maalan ba Imaam Nawawi intuu xadiis soo qaado yidhahdo saxaxahu Tabaraaniy uu yidhahdoo kale, ama saxaxahu Lbayhaqiy uu yidhaahdo, oo raggii muxadisiinta ahaa mid ka mid ah uu markaa u tiiriyo, ma waxaa la odhanaya Imaam Nawawi baa saxiix yeelay? Ma Imaam Nawawi wuxuu sheegay, Imaam Nawawi wuxuu sheegay inuu ninkaas saxiix yeelay wey macnuhu, soo maaha? Marka caswigii iyo waxaa isaga darsan ninkan oo sheekh hebel baa saxiix yeelay loo nisbaynahayay, iyo sheekhu markuu asagu leeyahay hada xadiidun saxiixun uu leeyahay, asagu ra'yigiisa ka dhiibanahayay iyo aragtidiisa ayayuusan kala garan. Marka meeshaas kuma saxiix yeelin sheekhuye, saxiixaas wuxuu u tiiriyey Ibnu Xibbaan ayuu u tiiriyey. Taa marka waa hadal aan jirin wey, marka saasuu isaguna noqonahayaa. Ayib, si kastaba marka ha ahaatee xadiidkaas duruqda loo hayo mid mid uma sugnaan. Sugnaanshaha marka xadiidkaas wuxuu ku iman karaa duruqdiisa kala duwan in la isku kabo oo mutaabaca ahaan iyo mushawaahid ahaan la isugu kabo unbuu ku sugnaan karaa. Hadduu sugnaadana markaas saxiix gaari maaye, xasanun ligayrihi noocii lalahaayo markaas afartan qaybood ee xadiidka maqbuulku uu leeyahay kan ugu hooseeyo, ugu darajo hooseeya ah, kaa unbuu markaas soo gaari karhayaa. Isagoo marka sidaas ah, xadiidku wuxuu khilaafsan yahay marka lafdigiisu lafdiga hiqaadu ay soo wariyeen ayuu khilaafsan yahay. Lafdiga hiqaadu ay soo wariyeen soo yakhiidu thawbahu iyo yarqacu thawbahu yuraqicu thawbahu, halkaas marba thawb haddii lasoo qaado in la tolahayo in la karahayay yay xufaaddii sheegayaan, soo maa? Hiqaaddii iyo duruqdii asaxday sidaa ayay sheegayaan. Hadduu meeshii sida ay yidhaahdeen ba asagu yafli thawba ay ku bedeleen, duruqdii markii la fiiriyana raggii rag xoog badan aysan ahayn, maxaa horta raggan xoogga aan badnayn ayaga yaflii qoorta u gashay oo raggii xoogga badnaana u diiday inay marna yaflii sheegaan? Fiihi maa fiihi, soo maaha? Ka dhig marka inta la isku kabay inay xoogaa soo kabteenoo ay markaa sidaas xujo ku galaan. Waxaa taagan marka mukhaalafadii baa taagan. Marka mukhaalafadii hiqaadda kale meeshii yakhiidu ay ku bedeleen, qoladaanu ay ku bedesheen, macnaha yaflii ay beddelkeedii sheegeen, Mukhaalafadii ay yahayd waa mukhaalafa daahira weeye, ma aha ha u qaadan marka ama yaan lagugu sheekayn waa ziyaadatu hiqa iyo waxaas. Hiqadii waaba ka soo hadalnayba inaan la haynin. Ziyaado meehe, waa bedel weeye, waa khilaaf. Meeshii yakhiidu ku jirtay oo yafli lagu bedelo weeye, khilaaf bay marka noqonaysaa, soo maa? Waayahay. Marka hadday marka taasoo kala dhacdo oo xadiidkii axaadiistii ay iskhilaafeen oo khilaafka noocaas oo kalea uu yimaado, waxaa weeyaan labada xadiid oo iskhilaaftay, kow waxaa laga eegaa horta labadaba inay sugan yihiin oy maqbuul daa'iradii maqbuulka ku wada jiraan, qabuulka daa'iradiis inay ku wada jiraan. Haddii midkoodna daa'irat alqabuul uu ku jiro, midna ka baxsan yahay oo uu marduud yahay, lama jamciye, marduudkaas munkar baa la yidhaahdaayo halkiisaa looga tagaa, midkaa un maqbuulkaha la iska qaadanaya. Hadday laakiin labadaba daa'iratulqabuul soo galaan, si ay ku soo galeenba, marka u horraysa kale xoog badni lama fiiriye, waxaa la eegayaa marka afar tilaabo oo isxigta ayaa la qaadayaa. Kow, waxaa laga bilaabayaa labadaas xadiid in la jamcin karo oo la iswaafajin kara yaa laga bilaabaya. Haddii la iswaafajin waayo, tilaabada xigta waxay noqonaysaa uma soo boodaysa tilaabadan marka hore. Jamac intuu kuu suuroobahayo kama soo tillaabsan kartid. Haddii marka aad jamci ku guulaysato waa khayr, mukhtalifu alxadiidkuuba noqonahayaaba, maxaa yeelay alxadiidu almaqbuul almucaaradu bimilihi maca imkaani iljamci baynahumaa, soo ma ahayn tacriifkiis? Tacriifkiisaa sidaas ahaa. Marka haddii inaad iswaafajiso aad ku guulaysato, maxay noqonayaan? Mukhtalifu alxadiid noocii lalahaa ayay markaa noqonayaan. Haddaad ku guulaysan weydo, tilaabada labaad baa loo guurayaa. Maxay tahay? Waxaa la eegayaa inay isnasakheen. Nasakhuna calaamaad buu leeyahay, ama waxaa dhici karta in la caddeeyey oo tasriix uu jira, nabiga caddeeyey, saxaabadii caddaysay, saasoo kale inay tahay way dhici kartaa. In calaamaad la fiiriyo taariikhdii ay ka mid tahayna way jirtaa, iyo waqaa'icdu say u kala horreeyeen in la eego xagga taariikhda. Marka waxyaabahaasaa la fiirinaya. Haddii lagu guulaysto waxyaabihii calaamadda u noqon jiray naskhiga la helo, ama naskigii inuu nasakh jiro oo sariix a la helo, kii naasikha ahaa unbaa la qaadanaya, lagu camalfalhaya, kii la nasakhayna xaggaa la iska dhigaya. Haddii lagu guulaysan waayo, waxaa la aadayaa markaas tarjiix. Tilaabada saddexda waxay noqonaysaa labada xadiid jamcintoodiina waa lagu guulaysan waaye, taarikh ahaanna waa la kala saari waayey oo qaabkii taariikhdoodii calaamaadkii naskhigana waa loo heli waayey, mid naasikh iyo mansuukh waa loo kala saari waayey. Markaasaa waxaa leeyahay bes marka aan tartansiino, labadii waa maqbuul, laakiin kee xoog badan baa la odhanaya. Kii xoog badnaa baa la qaadanahayaa. Haddii kii xoogga badnaa la qaatay, marjuuxu marka muxuu noqonahayaa? Shaadka wixii la odhan jiray, soomaha? Markaas ilaa nin qof lagu kalsoon yahaa wariyey, laakiin waa laga rajaxsanaaday markay iskhilaafeen, oo waa qof hiqaa khilaafidii dadka hiqa badan uu khilaafay waa kii ahaa, shaad buu marka noqonaya. Halkaasaa marka kaa looga tegayaa, kii rajaxmay oo xoog batay baana lagu camalfalhaya. Noocaasaa marka loo maarayaa. Haddii lagu guulaysan waayo tarjiixaas ugu dambeeya, wujuuhu tarjiixa axaadiidta inay ku kala rajaxaan ay muxadisiintu u isticmaalaan waa wax fara badan, 50 iyo ka badanba waa la gaarsiiyaa, 50 weji iyo ka badan ayaa la gaarsiiyaa. Wujuuhdaasay u fiirinayaan marka kii dheeraad yeesho ayay markaa yaa la qaadanaya, kii kalena waa laga tegaya. Noocaasay u maarayaan. Haddii marka lagu guulaysan waayo tilaabo afraad, maxaa la samaynhayaa? Tilaabada saddexaad haddii lagu guulaysan waayo, tilaabadii afraad oo la qaadahaya waxaa la yidhahdaa altawaqufu can alcamali bihima. Labada xadiidba in lagu camalfalo waa laga istaagahayaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, dad naga cilmi badan in usoo baxaan baa laga yaaba ay ku leeyihin muxadisiintu, oo xadiidkaas ama ay jamciyaan oo wujuuh qaab annagu aan naga qarsoomay ku jamciyaan, ama ay soo helaan taariikh ahaan iyo nasakhi calaamaadkiisii, ama ay tarjiix helaan ayaa dhici karta. Tawaqufkaasuu ku ekaanaya marka, halkaasay kusoo gebagaboobaysaa marka tilaabooyinku say u socdaan. Annagu marka waxaan leenahay qawaaciddaasay culammaduna siiyeen. Xadiidkan marka haddii yafli thawbahu meel kastoo yakhiidu ahayd ay ku bedelan tahay, xadiidkana inta shawaahid iyo mutaabacaad loo helo uu soo kaco, xoogaa xoog soo yeesho, waxay noqonayaan laba maqbuule. Bal aan jamcinna marka, aan ka bilowna tilaabada meesha laga bilaabi jiray. Waxaa cad oo waadix ah in la odhanahayo ruwaadan yafli cabirtay baxhigii can alkharqi bay oga jeedeen oy ka cabireen. Ruwaadda meeshii yafli yakhiitu ayagu ku soo wariyeyna dilaacii oo la helay oo la tolahayay ayay cabireen. Isku meel bayna wax u wadaan, wax injir la yidhahdana ma jirto bataatanba. Fii xaqi sayidina Moxamed inaysan ka suuroobayna horay ayaan usoo ogaanay oo naga soo hadalnay. Ma annaga qardajeexayna marka? Ma qardajeexayna in kharqi la baarahayo inay ku fasireen a'immadii sharaxday kutubta. Waan soo qaadanay, soo maaha? Darsigeenni xalay ku jirtay.
Fahima man fahim, laa cawda walaa icaada. Ciddii fahamtay way fahamtay, soona celin mayno una noqon mayno. Ayib, marka ugu dambayn marka halkaas ayay arrintu imaanaysaa. Xadiidkaas maadaama imaamka weyn oo Ibnu Xibbaan wasaxahu Ibnu Xibbaan la yidhi, uddaa saxiix ama xasan, laakiin mukhaalafa taala ruwaaddi ka badnayd ee khilaafeena see loo gelay ama ka xoog badnayd see loo gelayaa? Sidaas ay culammadu kusoo fasireen, jamcigaasay oga jeedeen in ninkaana baaridii dhawac yani dilaaca la baarahayay uu cabiray, ninkaana dilaaciyo inta la helay la tolahayo uu cabiray. Saa ayaa lagu jamcin karaa. Haddii kale meeshii yakhiidu la yidhi yafli ninka odhanahay oo yakhiidii oo dhanba ka tegay awa tolidii la sheegahay, waad garan kartaa markaas. Waxaa kaloo marka intaas kadib aan baraarujinayna, horeyna aan usoo sheegnay, ay suuragal tahay marada in la tosho markay kaa dilaacdo oon la iska xoorin, in la tosho inaan iskala weynaan, in la karto oo halkaas karin lagu dhejiyo muuqanayso. Sayid Cumar baa isagoo amiirulmu'miniin uhu shaati halkaan ka karan oo kabma la saaro, halkaa kabma la saaray buu yuu qabi jiray. Tawaaducu marka taa weeye wuxuu ku jiro, taa weeyaan. Laakiin waxa weye nabigu injir buu iska guri jiro, tawaaduc buu ka waday. Adeer, injirta waa liidnimo, ma noqon karto tawaaduc, ma noqon karto taas. Injir waa qof nadaafadiisi inta ku cayaaray oo dhidid iyo wasakh isugu tageen oo uray, markaa kadib cayayaan ka soo yaacay wey. Ma waxaasa tawaaduc noqon kara? Ma noqon karto marka taa tawaaduc. Ayib, caawa halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala baxdigeenaas ama qaybtan ama xalqadan. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.